Waxaa sheegataa ina Cawl inaad tahay, balse dadku waxay kugu sheegaan ina Cumar Dhuule inaad tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, soo haabta halkan agteeda fadhiista, kuraasada soo qaata, kookoob shaaha ku caba, muuqaalka dhammaysta, like gareeya, share gareeya, comment gareeya, wax walba oo YouTube-ku looga baahan yahay saara. Subscribe tina naga ilaawina maraa waaxid. Subscribe waa la jecel yahay, moogtay? Subscribe waxaa loo jecel yahay sida lacagtoo kale, soo meedaa fahmin. Anyway, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno fanaankeeni weynaa, Allah raxmaan raxiimiin, Cumar Dhuule Cali. Waa fanaan legend ah, waa big legend, weliba waa fanaaniinta Soomaalida aan odhan karo kuwa taariikhda xoogga leh ama mug iyo miisaan kale ku leh, soo meedaa fahmin. Si kastoo yaato, wiil magaciisa la yidhaahdo Captain Ayub ayaa muuqaal ah uu yacni diyaarinayay ayay la gashay, way la qaaday. Uguma talagelin inuu caayo ama inuu aflagaadeeyo ama base inuu heebsooc ku qaado marxuumkaasi dhintay markaasi. Laakiinse horta runta marka laga hadlo, wiilkaasi aad buu waday yani u gafay. Qofka biniaadankana wuu khaldami karaa, ma khaldama waa Ilaahay. Anoon isaga ataagin, waxaan rabaa bulshaweynteena Soomaaliyeed waxyaalaha heebsooca ka aaminsan tahay iyo waqtigan xaadirka ah dhalinyartu siday isku bedeshay iyo dadkii inaga horeeyay ee yani qadiimiga ahaa qaabkay wax u aaminsanaayeen, ma sidii bay dhalinyartu waqtigan xaadirka ay u aaminsan yihiin, mise inaga lafteenu weli tii iyo dhaqankii baynu kusii dheganahay? Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan la fagurno, laakiinse muuqaalkan waxaan jeclay inaan si qoto dheer uga hadlo. Farxiyo Kabayare kasoo hadashay, yani ina Cumar Dhuule kasoo hadashay, sidoo kale dad aad iyo aad u caana oo celebrate ah kasoo hadlay. Muuqaalkan aad iyo aad marxuumka isaga waa lagu heliyey, oo yani waxaa la sheegay doorka uu Soomaalida ku lahaa, weliba fanka Soomaalida uu ku lahaa Cumar Dhuule Cali. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye. Wuu inaga hooseeya maanta, waa meyti kaliya tuducu inooga baahan yahay in yacni waxyaale xunxun lagu soo hadal qabsado. Anigu aad iyo aad baan uga. Bal marka koowaad waxaan jeclahay si qoto dheer inaad ila soo dhegaysataan laba muuqaal oo aan isku keenay. Waxa weeyaan sida inantiisu ay uga faallootay iyo qaabka ay uga falcelisay, iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare lafteedu qaabkay uga falcelisay. Muuqaalkaas laftiisa ayaan jecelay inaad ila soo daawataan, saxaabay. Waa kana.
Waxaa sheegataa ina Cawl inaad tahay, balse dadku waxay kugu sheegaan ina Cumar Dhuule inaad tahay. Aniguse ku odhan maye dadkaa sheeg, dadkaa waxaa yidhaahda hadday dembi hadday gaf tahayna raalli ahow, balse waxay tahay hadda waxaan kala ogaanayaa inaad ina Cumar Dhuule tahay iyo inaad tahay ina Cawl. Waxay u kala baxaysaa wiilka.
Waayey oo maanta meyti oo marxuum oo naga hooseeyo, ninka uu ka baxsan waayey ee nasabnimada sheeganayo, ninkaasuu karbaashkaanu ku socdaa. Karaahiyo Ayuub, Kabtan Ayuub oo la baxay, laakiin Karaahiyo Ayuub aan leenahay. Ninkaas muuqaalkiisa xalaa laysoo diray. Markii laysoo diray Facebookan soo dhigay. Haddii aan ka aamusno waxay noqonaysaa qosolba hiilo waa galaadii oo aamusnaasuhu raalli ahaasuu isu beddelayaa. Inaan raalli ka nahay ee isu beddelaysaa. Marka Karaahiya Ayuub, nasabnimaad sheegatay. Dabcan nin adiga reerahaaga oo isku qabiil tihiin, isku jirooni aad tihiin ayaad la hadlaysay. Nin wariyaha xiran ee soo daayaad lahayd. Ninkii aad la hadlaysad nasabnimada ku sheegaysay iyo adiga nasabnimada aad sheeganaysa, reernimadii waxay kula gashay iyo sida Cumar Dhuule iyo hoosu dhigidda Cumar Dhuule oo aan maanta adduunka dul saarnayn oo naga wada hooseeyo. Cumar Dhuule, Allah yarxam araaximiin, waa marxuum naga hooseeya. Anigu Cumar Dhuule kuma soo gaarin oo Ilaahay iima qorin aan life u arko ama aan barto, laakiin dadkii yaqaanay ayaa.
Okay, ma jeclay inaan muuqaalka aada usii dheereeyo, laakiinse ujeedada muuqaalka waad soo wada daawateen oo xagga hore ayaad kusoo daawateen, soo meedaan fahmin. Waxaan rabaa, dhalinyar baynu nahay, dadka dhalinyartii wixii xumaana inay iska wacyigeliyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa marka koowaade. Marka labaad, baraha bulshada haddii lagu jiro waxaa qurux badan yani waxyaalaha side effect iyada saameynta kugu leh ee magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada hoos u dhigi kara inaad 100 jeer aad markaasi ka fikirto oo aad maskaxdaada kelmad kasta oo aad leedahay inaad ka fikirto: kelmadan feedback maxay kugu yeelanaysaa, dadka ma dhibaato u geysanaysaa te? Laakiin haddii hadalku iska kaa qabto oo aad iska tidhaahdo oo aanad ogeyn saameynta kugu yeelanayo, saameynta bulshooyinta uu ku yeelanayo, waa dhibaato inteeda leeg. Kelmad keliya too tidhaahdo ayaa waxay saameyn kartaa ku dhowaad boqolaal qof, taasoo si xumaanana u saameyn karta, si wanaaganana u saameyn karta. Haddii aan wanaag ku hadlo.
Dhanka wanaagga ayay u saameynaysaa, dadkii wanaag ayay markaasi wax u fahmayeen. Laakiin haddii aan xumaan iyo yacni qabiil iyo qurunkii aan dib ugu laabano, dadkuna aragti foolxun ayay adiga kaa qabanayaan. Aragti foolxunna markaasi qalbigooda iyo maskaxdooda waad ka dhaadhicinaysaa. Haddaba in maanta waqtigan xaadirka aynu taaganahay, runta marka laga hadlo, Soomaali waa Soomaali, qabiil kasta ha ahaato, yacni hayb kasta ha ahaato, reer kasta ha ahaato, horta nina nin caaro ma dheera. Runta marka laga hadlo, nin kastaaba wuxuu caaro dheer yahay, uu kala yacni dheer yahay waa raganimadiisa, wanaagiisa iyo karaamadiisa iyo qaabkuu dadka ula macaamilo. Ma maqashay yacni qofkaasi waa nin rageed oo weliba waa geedlab? Ma maqashay? Qofka geedlabka lama idhaahdo dan waa laandheer oo yacni qabiilkiisa ayaa ah, laakiin waxaa lagu ammaanaa wuxuu isagu yahay shakhsigiisa. Tusaale gaaban waxaan usoo qaadanaa yacni fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu mug iyo miisaan kale ee la xusi karo: Shay Miro Dacar, Cumar Dhuule Cali, Digfeer, Allah mustacaan, fanaaniin aad iyo aad u tiro badan waqtigan xaadirka fanka ku jira. Xaqi marka laga hadlo, waa dadka yacni uu Cumar Dhuule kasoo jeedo, runta marka laga hadlo. Marka fankii taariikhda Soomaaliyeed iyagaa kor u qaaday, kobciyeyna. Macayaasiin baa ku jirta, dad aad iyo aad u caana baa ku jira. Marka haddii la eego un la idhaahdo yacni adigoo background foolxun dadka u gudbinaya aad ku halqabsato qofku waxaanu hayn, waa dhibaato inteeda la ku halqabso wuxuu wanaagu sameeyey. Cumar Dhuule maanta wuu naga hooseeya. Wiilkan Kabtan Ayub yacni wuu gafay, oo yacni wuxuu ku gafay marka koobaad Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay keliyata wuxuu inoogu uumay oo inuu yidhi waxaan qabyaalada u abuuray amaba si aan u sameeyay litacaarafu, si layskugu garto oo ninka ninba ninkiisa ugu garto. Laakiin haddii lagu dhaqmo oo qabiilkii loo bedelo qabyaalad oo markaasi lagu dhaqmo, waa shay mustaxiila. Diina islaamina ma banaana, dhaqaniyeyna Soomaalidu ma banaana. Marka in ma jecla muuqaalka isaga inaan ku dheeraado, laakiin dhalinyaro ahaan inaga wayna saameynaysaa haddaanu dad dhalinyaro nahay. Yacni dadka walaaladeena ee markaasi Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogto aad iyo aad u tiro badan, qabiilo fara badanna way kasoo jeedaan. Marka waxaad arkaysaa wiil yaro 25 jira ama 20 jira oo aan garanayn yani qabyaaladii qaabka loogu dhaqmayay. Taasi waa inaynu wixii kasoo gudubnay oo aynan dib u laaban ayay ina tusaysaa. Laakiin keliyata aad ogasoonaato qabiilkaagii iyo halkaad kasoo jeedo, laakiin odhan maayo. Waxaad arkaysaa tusaale, anigu waxaa jira dad badan baanu isku galaasnay oo isku classmate jaamacadda marka la aado, primarygii, secondarygii. Dee ninka aan adduunka isku saaxiibsanahay reerka ama qabiilka kasoo jeedo ma ogi, sababta ma weydiisanayo. Waxaan yani ku raacay waa wanaagiisa, dadnimadiisa iyo qaabkan inagu anagu aan isku fahanay. Soo mayna fahmin? Marka nin qabiil kuma raacan dhalinyaro marka la eego, marka dhalinyarnimo aynu inagu eegno weye. Laakiin dadkii hore iyo wixii dee waxaan malaynaya waqtigii laga soo gudbi lahaa inay tahay. Aniga barnaamijka intaas kusoo mariya. Aad iyo aad baad mahadsantii daawashada doontaan muuqaalkan. Waxaan idinka raali gelinayaa haddii aad khalad fahanteen, lafteedina iga raalahaada. Bini aadan baan ahay, yani Ilaahay un baa makhaldama, anagu waanu khaldamayna mar iyo laba iyo saddex waynu gafana. Anyway, YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada, fikirka iyo aragtidaada xaq noogu reeb. Sidoo kale waxaanu kaga tegayaa kelmadda ugu dambeysay wiilkan la yidhaahdo Kabtan Ayub. Wiil kabtana baa tay, magac aad iyo aad u qiimo leh baad wadataa. Marka kelmadahaad leedahay waxyaalaha ay saameyn kugu yeelan doonaan iska ilaali, iska jir, iska jir, iska jir. Bulshaa kugu xidhan, qof youtuber aad tahay, dhan wanaag weligaa yaalaha yacni wax u dhig, laakiin dhanka xumaanta inaga reebeen. Waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.